Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray riig hay-adda Alhuda ka qodaysay magaalada Gumar. Waxaa kasoo qayb galay xafladii riigga lagu furayey wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka diinta iyo awqaafta deegaanka, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, iyo xubno ka mid ah ururka Afgarad. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Alhuda, Sheekh Cabdinaasir.
Ceelkan aan u bixinay Bi'ru Baraka Alawal, oo insha Allah aan rajayn doono inay qaar dambana daba socon doonaan wa tacaala. Juhdigii iyo dadaalkii aan u galnay wuu nagu guuleeyey. Wuxuu bilaabmay qodaalkiisu bishii Sebtembar 2017-kii. Waxaan u socday ilaa 11 bilood bilaabo. Xaqiiqatan lacagtii qandaraaska aanu ku bixinay ee hay-addu ay ku bixisay wax nuskeed ku dhow oo kale ayaa markii dambe dib nooga galay. Qarashaan haddii la sheego, waxaan filayaa 300 waxbaa dheer inta nagaga baxday. Markii ugu horreysana 179 buu qandaraaskiisu ahaa, laakiin kadaba ka hadhid la'aanta aanaan ka hadhin ayaa waxaasoo kharashee dambana uu ka daba tegey. Wax weyn Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii. Waxaan u mahadnaqaynaa muxsinka inoogu deeqay ceelkaa isaga ah, oo ah nin muxsina oo reer Gadar ah. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka isna ha ugu daro. Jazaahu Allahu khayran baan leenahay. Waxaan aad isna ugu mahadnaqaa Sheekh Cabdallah Abiib Xuseen, oo mas-uulka guud ee hay-adda Gadarna degan, hawshana aan ka hadhin mar keliya.
Sida oo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Balligubadle, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Maanta ceelkan waxaa isugu yimi xoolihii Xarshin oo ceelkeedii xumaaday ilaa iyo Kaam Hashim, xoolihii halkan bay usoo biyocab doonteen. Mudane wasiir, waxaad arkaysaa culayska saaran ceelkan.
Horta 33 jir baan weli ceel laga cabayo, laga gaadhay biyo maanta ii koowaaniga gobolka.
Biyaha iyo Alhuda oo maanta iyaduna dhabarka u dhigatay inay saddex jeer laba ceelo hore ka dumeen, kii saddexaadna ku guulaysatay ee dhabarka u dhigtay. Runtii Ilaahay baa mahadlaya wasaaradda intaa agta.
Ceel farxadeed, ceelkaa ee hay'addu u bixisay Baraka 1 ama Baraka 1, waxaan filayaa inay tahay filasho ay noo filayaan ceel badan inoo soo bixi doonaan. Runtii maanta halkan iyo goobtan munaasabad ahaan waxaa nagala gudboon inaynu Ilaahay u mahad celino. Walain shakartum la aziidanakum buu Ilaahay leeyahy.
Waxa weeyaan cilladda bamka. Waxaanu rajaynaynaa in bamkaa laga bedelo oo nooca bamka la bedelo oo lagu bedelo monolift bam, bamka la yidhaahdo lagu bedelo, kaasoo awood u leh inuu ku shaqeeyo milixda iyo fine sandkaba labadaba, camuudda yara khafiifka ee ceelasha soo raacda iyo cusbadaba adkaysigii u leeyahay. Wasiirkaanu ka codsanaynaa inuu emergency ahaan usoo dhigo, waayo waynu aragnaa culayska meeshaa yaalla, bamkanna si yaroo fudud buu u kharibmi karaa.
Hay-adda Alhuda oo aynu mahadnaqayno, guddoomiyahooda Sheekh Cabdalle ee ka hari waayey hawshaa inuu ka gun gaadho, oo saddex goor, laba gooroo hore ka guuray laba ceel, kii saddexaadna galay. Annagu waxaa baanu sirnay mala gaas baabay ka heli haddii ka hari waayaan, baatroolkii baabay gaadhi baanu sirnay runtii.
Biyaha waxaanu leenahay taangiyada imaka dhakadeeda saaran waxaa loogu talagalay in magaalada biyaha loo dhaadhiciyo. Wasiir, adigana waxaan kaa codsanayna intaa qasabadaad noo geliso.
Gebagabadii waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Saleebaan Cali Koore, waxaanu ballan qaaday.
Dhammaan wax alla wixii hadal laga yidhi oo aqoon ahaan suldaanka guud uu halkan ka yidhi, dee anuu geology ma ihi, laakiin isagaa geology. Qof kasta iyo wasiir kasta iyo xubin kasta wixii ay ku hadashay waan waafaqsan. Hay-adda Alhuda oo runtii arrintan ka shaqaysay iyo muxsinkii lacagtan la baxayba, iyadana ammaan iyo sharaf iyo karaamo aan la soo koobi karin ayaanu u haynaa haddaanu nahay xukuumadda Somaliland. Waxaan ceelkii meesha la yidhaahdo Balligubadle agtiisa laga qodayey, ceelkaas qudhiisu wuu soo jiitay. Waanu u tashanaynaa hay-addii, wasiirada deegaanka iyo dadka deegaanka, wasaaradda biyaha, inaannu ceelkaas sabab kasta oo aanu ku ruqa qaadi karno aanu ku ruqa qaadno, oo iyaga qudhoodu rajada dadka biyaha ka filaya si ay u rumowdo.
Khadar Cali Xasan, Bulsha TV, xarunta gobolka Hawd.